Waa subaxnimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha Juun sannadda 2022-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa ku fikiraya inuu kursiga ka tuurto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxa uu bilaabay inuu sheegto libin uusan lahayn iyo shaqo uusan qaban. Roble tolkiisa ayaa baraha bulshada ka bilaabay inay u sameeyaan xayeysiiska badbadisa, ayagoo sawiradiisa meel walba dhigaya kuna sheegaya inuu yahay geesi qaranka badbaadiyey. Waxay sawirka Roble geenayaan goob walba oo xaflad soo dhaweyna loogu samaynayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayagoo kula lamaanaynaya sawirka Roble sidii in isaga madaxweyne loo doortay. Arrinkaasi ayaa waxaa loogu gol leeyahay in bulshada loogu dhaadhiciyo Roble inuu mudan yahay madaxweynenimo, sidaasina loogu bilaabo ololihii doorashada 2026. Waxaan ognahay in Roble loo magacaabay inuu dalka gaarsiiyo doorasho xilligii loogu talagalay, mana ku guulaysan in xilligii loogu talagalay uu doorashada ku gaarsiiyo dalka, ee waxaa dib loo dhacay in ka badan sanad oo weliba sababteedu isaga lahaa. Wuxuu dalka ku soo kordhiyey dhaqamo aan wanaagsanayn, asagoona u ficiltamaya sidii canug 15 jir ah. Madaxweynihii asaga magacaabay ayuu sawirkiisa ka fujiyey xafiiskii uu fadhiyey. Madaxweynihii qaranka ayuu keligii taliye ugu yeedhay. Wuxuu sheegtay in isaga uu dalka madaxweyne ka yahay. Wuxuu laba garab u kala dhantaalay shaqaalihii dowladda. Wuxuu hoosta ka galay oo madaxtooyada qaranka soo dhoobay ragga isku beel yihiin, asagoo bannaanka u saaray shaqaalihii dowladda ee beelaha kale ka soo jeeday. Wuxuu noqday mas'uulkii ugu horreeyey ee dusha ka saara madaxda sare ee dowladda dilka xildhibaanad. Muddada uu Roble saaxadda siyaasadda ku jira waxa uu Madaxweyne Farmaajo ula dagaalay qaab aan asluubaysnayn, asagoo u dan lahaa in doorashada ay dib u sii dhacdo si uu xilka ra'iisul wasaaraha u sii haysto. Balse Madaxweyne Farmaajo marnamo falcelin kama samaynin foodadii uu waday Ra'iisul Wasaare Roble. Sababta dagaalka xooggan iyo carrada ba'an ee Roble ka dambaysa ayaa lagu sheegay in Roble uu damacsanaa muddada yar uu joogay in uu boobo hantida dadweynaha, balse Farmaajo oo ah nin aad ugu mayal adag ilaalinta hantida shacabka ayaa horjoogsaday damacii Roble uu ku doonayay in uu hanti fara badan ku boobo. Farmaajo ayaa amar ku siiyey meelaha dhaqaalaha dalka uu yaalay in laga mamnuuco Roble oo aan loo ogolaanin inuu cag soo dhigo si hantida dadweynaha loogu badbaadiyo. Goobaha Roble laga mamnuucay waxaa ka mid ahaa Wasaaradda Maaliyadda, Bangiga Dhexe, eerboorka iyo dekedda. Wasaaradda Maaliyadda ayuu damcay inuu miisaaniyad dheeraada ku darsado, balse waa laga diiday. Wuxuu damcay Bangiga Dhexe inuu kala baxo lacagtii Imaaraadka ee 9-ka milyan ahayd, ayadan waa laga diiday. Wuxuu tagay eerboorka Aadan Cadde si uu u soo dejiyey qaadkii Kenya ka imaan jiray ee dalka laga mamnuucay si uu dhaqaalo ugu sameeyo, ayadan waa laga diiday. Lacag oo dhan ayaa laga soomiyey. Aragga lacagta ayuu ku diimay. Markii cunaqabateen dhan weliba la saaray oo xoolaha ummadda laga ilaaliyey, ayuu naf ka raadiyey kiiska Ikraan Tahliil Faarax si uu u siyaasadeeyo ugulana gorgortamo dowladda oo markaasi dilkeeda lagu eedeeyey. Balse geedkaad gaarta miro ka gura ayaa lagu yidhi. Marba si uu jalaafo cusub ugu dhigaya doorashada ayaa muddo sanad ka badan ay dib u dhacday. Tanaasulaad badan uu sameeyey Madaxweyne Farmaajo ayaa ugu dambeyn Allah subxaana wa tacaala si nabad ah ku soo dhammeeyey doorashada, waxaana ku guulaystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Jalaafooyinkii Roble weli ma dhammaan. Ragga tolkiisa ah ee baraha bulshada ayuu ku yidhi: aniga ha la isoo dhiso si aan xukunka dalka ula wareego, Xasan Sheekh Maxamuudna sumcadda ha laga dilo, Soomaalida ha laga hor keeno, dowladdiisana ka dhiga mid hiraab keliya ku kooban, nacayb fara badan ha loo muujiyo beelaha Daarood iyo Raxaween si xildhibaanadooda ay u kacaan oo ay mooshin ugu keenaan Xasan Sheekh Maxamuud, xilkana looga tuuro, kadibna aan aniga sidaasi madaxweyne ku noqdo. Roble madaxweynihii magacaaba ayuu ku caasiyey. Haatanna waxa uu jilaafooyin la daba joogaa madaxweynaha cusub ee dalka. Dowladnimada dalkana waxaa ugu muhiimsan inuu hadafkiisa siyaasadeed uu gaaro.
Xogo hoose oo aan ka helnay Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu wado in 9-ka bishan lagu caleemo saaro magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya inuu khilaaf xoogan soo kala dhex galay isaga iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Khilaafkan ayaa la sheegay inuu salka ku hayo cidda laga dhigayo ra'iisul wasaaraha soo socda ee Soomaaliya ay yeelanayso, iyadoo Axmed Madoobe hogaamiyaha Jubbaland uu dadaal badan ku bixinayey in ra'iisul wasaare laga dhigo shaqsi kuheeba islamarkaana si aada uga amar qaata isaga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana gebi ahaanba ku gacan seeray dalabka kaga yimaaday dhanka hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay uu hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ka talagelinayay cidda ra'iisul wasaaraha soo socda laga dhigayo. Madaxweynaha Jubbaland ayaa hogaamiyaha Puntland oo saaxiibo dhow ay yihiin ka codsaday in markan fursad uu u siiyo ra'iisul wasaaraha imaan doona in laga dhigo shaqsi ka soo jeeda beeshiisa, maadaama Soomaaliya ra'iisul wasaare weli uusan ka noqon shaqsi kuheeba Axmed Madoobe, markana la siiyo beeshiisa oo lagu tijaabiyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ay yeelanayso.
Hogaamiyaha Jubbaland ayaana dadaal ku bixinayey in ra-iisul wasaare laga dhigo shakhsi ka amar qaata isaga, inkastoo ay jiraan shakhsiyaad badan oo kuheeba madaxweynaha Jubbaland islamarkaana ka madax bannaan maamulkiisa, xiriirna aan la lahayn Axmed Madoobe oo si aada ugu dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasina dhankooda ay ka raadinayeen dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay in ra-iisul wasaare laga dhigo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gebi ahaanba waxuu ka soo horjeedaa in ra-iisul wasaare uu ka dhigo shakhsi ka amar qaadanaya mid ka mid a madaxda dowlad goboleedyada, islamarkaana iska indhatira amarada uu isagu siinayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana gebi ahaanba ku gacan seeray dalabyadii kaga yimaaday dhanka madaxweynaha Jubbaland, waxayna taasi keentay inuu soo shacbaxo khilaafka u dhexeeya madaxweynaha cusub ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland. Xogahan Villa Soomaaliya ka helnay ayaana intaasi ku daraya in dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya kulamo qarsoodiya uu la yeelanayay odayaasha dhaqanka beelaha ka soo jeeda deegaanada Jubbaland, kuwaasoo madaxweynaha Soomaaliya u muujinayay inaysan ku qanacsanayn hanaanka uu wax u maamulaya madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, islamarkaana ka codsaday in dowladdiisu ay arrintaasi wax ka qabato oo ay meesha ka saarto maamulka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, maadaama Axmed Madoobe uu doonayo in Jubbaland isbeddel dhan uusan ka dhicin oo isagoo keliya uu iska dhex fadhiyo. Xasan Sheekh Maxamuudna uu u arkayey shakhsi garab ku siinaya sii joogitaanka deegaanada Jubbaland inuu ka sii arrimiyo Axmed Madoobe. Waxaa haatan muuqanaya in khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Jubbaland iyo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya uu meeshii ugu xumed gaaray, islamarkaana labada mas-uul haatan xiriirkooda uu yahay mid mugdi sii gelaya, taasina ay keeni karto in Xasan Sheekh Maxamuud markii ku dhawaaqo ra-iisul wasaaraha cusub ee imaan doonaa inuu dadaal ku bixiyo sidii meesha uga saari lahaa hoggaanka Axmed Madoobe oo muddo ku dhow 10 sano iska dhex fadhiya deegaanada Jubbaland, islamarkaana caqabado xooggan ay haatan ka jiraan deegaanada maamulkaasi. Shakhsiyaadka agdhow madaxtooyada Jubbaland ayaa dhankooda inoo xaqiijiyey in madaxweynaha Jubbaland uu aada uga xumaaday go'aanka uu qaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana haatan dadaal badan uu ku bixinayo sidii odayaal Kismaayo uga soo diri lahaa oo ay soo gaari lahaayeen magaalada Muqdisho, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay ugu qancin lahaayeen in khilaafkan hoos loo dhigo, wax welibana la xalliyo, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkii uu ku tegi lahaa deegaanada Jubbaland xitaa uu hakiyey oo gebi ahaanba uu sheegay in Jubbaland safar uusan ku tegaynin, maadaama khilaaf xooggan isagii madaxweynaha Jubbaland uu soo kala dhexgalay. Wixii warar kusoo kordha arrintan waxaad ku daawan doontaan, saaxiibayaal, wararka iyaga dambe hadduu Allah awoodda leh uu raalli ka noqdo. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media.